Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay iskahorimaad ciidamo ka tirsan booliska iyo milatariga ku dhex maray degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Liibaan Madaxweyne oo ah sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo la qorsheeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo saakay ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa ka qarxay inta u dhexaysa isgooska Banaadir ilaa iyo isbitaalka Digfeer, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawacyo ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana dagaalkan uu u dhexeeyey ciidamo boolis ah iyo kuwo militari ah. Labada ciidan ee maanta dagaalamay ayaa ku murmay gacan ku-haynta dhul ku yaala isgooska Banaadir, kaas oo muddooyinkii dambe xiisadiisu ay taagneyd. Inta la xaqiijiyey, lix qof ayaa ku dhaawacantay, waxaana ka mid ah taliyaha ciidamada Haramcad Cabdisamed Cabdulaahi Fanax, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Dharkinley Cabdifataax Dhaqane iyo askar ka mid ahayd dhinacyadii dagaalamayey. Waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dad shacab ah oo kaag dhowaa goobta lagu dagaalamay, iyada oona ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex qof oo rayid ah. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo goobta tegay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa saaka aroortii iskahorimaad ku dhex maray laba maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgooska Banaadir. Xabadihii waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas, waxayna huwiyeen xabadihii. Labadii maleeshiyo dhulka isku haysatay waxaa dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii. Dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxaa xaaladiisa ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyadda dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba. Laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ganacsanayaba.
Dhinaca kale, sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo ay la damacsanaayeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Liibaan Madaxweyne ayaa intaasi ku daray inuu waddada socday oo uusan qayb ka ahayn dagaalkii socday xilligii ay la damacsanaayeen ciidamada booliska inay khaarijiyeen. Waxa uuna sheegay in weerarkii lagu soo qaaday ay kaga dhaawacmeen laba askari.
Aniga runtii anoo socda oo gurigii ka imid una socdo meel aan gaari rabay dan ka lahaa ayaa ciidan boliis oo Haram casa Anqaroole oo wato oo markaas laamiga agtiisa joogay hal mar saas nagu kulmiyey. Ilaa haddana sababta kulley waxaan u fahnay qaarajin iyo shirqool aniga lay dhigay. Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Laba wiilaa ka dhaawacantay, Allaha u fududeeyo. Aniguna waa isdifaacay, dee naftaydaa lagu yimid, laamigayaan mari waayey. Horena waxaa u dhacday Farxaan Qaroole ciidan oo xukuma inay gurigayga soo weerareen. Laba askari waardiyayi ahaa, labadiiba ay midna dileen, midna dhaawaceen. Khasaaraha laba askariya ka dhaawacanta dhinaci walaalow beenay ka sheegeen. Taas waa mid ay dhiiggana aysan rabaan oo ay nimankaan nooga dhigi rabaan niman hawl kale ku dhex jira. Inagu waxaas anugu shaqo kuma lahayn, ciidan ku jirta iyagaa ku jiray. War dhulka ay sheegayaan hadda markii ayagu afkooda ka soo baxay oo aniga ay dowladda u sheegaan la qofka markii la rabay naftiisa la banaysto dembiyaa loo sameeya shaqo ku lahayn ku banaysteen Ilaahay iga baxshiyo, waxba imay ka reeban laamigaan hayay wax shaqaana kuma lahayn. Waxay sheegayaan Farxaan Qaroole hadda koor na gurigaygu soo weeraray, askartii ilaalada gurigay ka aheedna u dhaawacay. Maantana shirqool aan ka badbaaday isku day dil ah oo ciidanka isagu mas-uul ka yahay, weliba oo markaas ku sugnaa goobtuu ku sugnaa. Farxaan wuxuu ku sugnaa xarunta mataqaanaa dugsiga Banaadir kasoo ku dhegan mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa taliska ciidamada Haramcad halkaas saacadaas ku sugnaa. Sida warbixintaan ku helay, xabadda isla markii damacdaa ay qabsatay iyo mataqaanaa waa shirqool. Ciidan baabuur wada saaran oo saaf saaran yahay, ciidanta kasoo horbaxaan xabad lagu rogo, maxay tahay ujeedkeedu? Maduu ii fasir adaan ku weydiiyey weriye, mayna hadaysan khaarijin ahayn xabad ninkii kugu rogaado gaari saaran miyaysan ahayn khaarijin? Miyaysan ku talagal khaarijin ahayn?
Inkastoo Liibaan Madaxweyne uu sheegay inuu ka badbaaday shirqool lagu dil rabay, islamarkaana uu ku eedeeyey taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, idaacadda Kulmiye ma helin xog ka madax bannaan oo warkan xaqiijin karta. Xiriir aan la sameynay gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha booliska gobolka Banaadir, ayaa inoo suuro gelin si aan wax ugu weydiinno eedeynta loo jeediyey.
Taliyaha saldhigga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa ku dhaawacmay israsaaseyn ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland ku dhex martay degmadaasi. Jeelaani Xuseen Yuusuf ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo saakay bartamaha magaalada waxaa israsaaseyn ay ku dhex martay ciidamo ilaalo oo ah gudoomiyaha degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale ciidanka amniga.
Magaalada amnigeeda iyo canshuur qaadisteeda ku shuqa leh. Israsaaseyntu iyo dagaalka ciidanka dhex marayna waxa ay dad goobjoogyaala ii sheegeen inay ka bilaabatay muran ka dhashay canshuur qaadista magaalada oo labada ciidan ay isku fahmi waayeen qaabka gaadiidka magaalada canshuurta looga qaadayo. Israsaaseynta oo ahayd mid in muddaa soconaysay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac min hal askari baa ka dhintay, hal askari oo kalena waa uu ka dhaawacmay. Dhanka ciidamada amniga magaalada qofka dhaawacmay waa taliyihii saldhigga ee degmada Ceelwaaq oo dadku deegaanku ay ii sheegeen in dhaawaciisu yahay mid halis ah. Marka israsaaseynta Ceelwaaq ka dhacday saakay ee sidaas bay ahayd.
Wax war ah oo ka soo baxay miyaa jira maamulka?
Ilaa hadda may, wax waraa weli kama soo bixin. Markiiba ciidamada AMISOM ee magaalada Ceelwaaq degan iyo sidoo kale dadka deegaanka waxay isku howleen inay dejiyaan xiisada ee ka aloosantay magaalada. Waa lagu guulaystay oo ciidamadii gebi ahaanba magaalada waa laga saaray. Labada qof ama labada askari oo geeriyoodayna dadku deegaanka waxay ku mashquulsan yihiin aas ee magaalada banaankeeda hadda ay ugu sameynayaan. Marka laga soo tago siday u dhacday israsaaseynta, hadda magaalada xaaladeedu way degan tahay. Maamulka degmadana weli kama uusan hadlin xaaladda ka dhacday degmada Ceelwaaq iyo sababaha dhaliyey, markii laga soo tago sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo ahaa in muranka israsaaseynta uu ka dhashay canshuur qaadista magaalada laga sameynayay.
Ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa ku dagaalamay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Galgaduud, sida warkan goordha uu ku soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa kusoo warramaya in maanta halkaas lagu dilay afar askari oo ka mid ah ciidamada New Booliska, islamarkaasna ku sugnaa bar koontarool oo ku tala deegaan Goobweyn ee ku yaalla xuduudka uu Galmudug la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Dilka askartan ayaa la tilmaamay inay ka dambeeyeen maleeshiya dadka deegaanka, waxaana halkaasi dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamada New Booliska, kadibna halkaasi lagu dilay. Maleeshiyaadka dilkan geystay ayaa la tilmaamay inay wateen gaari raaxaha kaasoo ka imaaday dhanka Galguduud, islamarkaasna kusoo jeeday dhanka dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Ciidamada la dilay oo ku sugnaa bar koontarool oo ku tala deegaanka Goobweyn ayaa waxaa rasaas ku furay dableydan hubaysan oo watay gaari nooca raaxada ah, islamarkaasna ka imaaday dhanka gobolka Galguduud. Deegaanka Goohweyne ee lagu dilay askarta kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa waxaa maanta iska baxay guud ahaan shacabka ku noolaa gudaha deegaankaasi kadib cabsi xoogan oo soo wajahday. Maleeshiyaadka dilkaas ka dambeeyey ayaa la sheegay in dib u soo laabteen Galguduud, waxaana halkaasi ka socda dadaalo lagu ogaanaya cidda ka dambeysay dilka askartan kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka dilka geystay waxay yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa soo gaaray xuduudka gobolka, waxaana baadgoobaya maleeshiyaadka ka dambeeya dilka askartii lagu geystay deegaanka Goohweyn oo qeybka deegaanada u dhexeeya xuduudka labada maamul. Dadka deegaanka ayaa falkan ku tilmaamay aanooyin qabiil oo maamila soo dhaafay ka taagnayd xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan deegaankan maanta askarta lagu dilay. Daliil ku salaysan aanooyin qabiil ayaa maamila soo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug iyo xuduudka uu la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ka taagneyd, waxaana in muddo halkaasi ku dagaalamay maleeshiya beeleed ka soo jeeda labada maamul ee deriska. Xasan Maxamed Maxamed, Reediyo Kulmiye, Cadaado.
Dib u dhac ayaa maanta ku yimid doorashada xubnaha aqalka sare oo maalmahan ka socotay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Doorashada aqalka sare oo ka socotay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta hakad uu ku yimid doorashadaasi, taasoo la sheegay in khilaaf uu jiro oo u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana jirta in haatan mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadeedu tahay gobolka Hiiraan uu ka jiro khilaaf, taasoo inta badan haatan ay jirto inuu hakadkaasi ku yimid doorashada maanta ka dhici lahayd magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar hoose ee helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in ay gacanka hadal uu dhexmaray mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq. Waxaana haatan socdo dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii lagu xalin lahaa khilaafkan jira oo ku aadan mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadiisa ay tahay ee gobolkaasi Hiiraan. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa haatan wado dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafkaasi hakiyey doorashada aqalka sare. Ilaa iyo afar kursi ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay doorteen, kaasoo ay ku soo baxeen senatarada kale ah Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, Fartuun Karaama iyo sidoo kale Nuur Maxamed Anjeex.
Afar kursi kale ayaa lagu wadaa in markii la xaliyo khilaafkan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee doortaan, kaasoo haatan lagu wado in maalmaha soo socda lagu qabto magaalada Jowhar doorashadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada AMISOM ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan soo diray.
Dadkan oo kor u dhaafayay boqolaal shacabka Shabeellada Hoose ayaa dibadbaxyo waaweyn ka dhigay deegaanada Shalambood, Qoryooley iyo sidoo kale deegaanka Farxaan. Waxa ayna dadkan dhammaantooda ku qaylinayeen ereyo markaasi cadaalad ugu raadinayaan toddobadii ruux ee bilowgii bishii Agosto lagu dilay Shabeellada Hoose, kuwaasi oo AMISOM ay ku dileen duleedka deegaanka Goolweyn ee Shabeellada Hoose. Dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weli aysan cadaalad u helin dadkan, islamarkaana ay ku jiraan tallaajo lana duugi doonin ilaama cadaalad laga helo.
Dowladda waa baalkii sheegay, yani maaragtaa waxaan ka filaynay kama helin. Haddaan dowladahan waxaan uga filaynay uga weynay, magac Soomaaliyeed yacni maaragtaa ka gobol ahaan na kama helin. Waxaan ka rab saas iskula sii jiri ma doono. Gobolka wixii ka dhacana qaybay ku yeelan doonaan AMISOM, khaasatan Ugandhays inaan ku filannahan u hays. Anigu waxaana ahay oday guud in badan ka hadlay arrintan. Jawaab cad haddii laga bixi waayana waxaan hor kacayaa oon ku baaqaa oo in badan ku baaqi jiray, nabadaan ku baaqi jiray. Saakay waxay iiga eg tahay oo meydkaasu 37 maalmoodna uu ku jiro tallaajad. Saaka waxaa iga dhammaaday wax dulqaad leynaa. Aniga shacabkayguna gacmaan ayaa shacabkayguna gacmaan is haysanaa. Ka codsanaynaa dowladda iyo taliyaashaanya ciidamada, waxaan ka codsanaynaa wixii dhaca ogaal darray ku dhaceen inaysan dhihin.
Isku soo wada duuduubo, ma ahan markii u horeeyey dibadbax caynkan oo kale ah uu ka dhaco Shabeellada Hoose. Shacabkan ayaa sheegay in mudaaharaadyadan aysan joogsan doonin ilaama cadaalad loo helo toddobadii qofood ee Agosto ka waday sanadkan lagu xasuuqay duleedka.